Kulankan maanta Baydhabo lagu qabtay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey misna waday hay-adaha kale ah USD iyo dhiggeeda Masri Kobi oo intooda badan ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxaana maanta Baydhabo ay ku soo bandhigeen kulan loogu arrinsanayay sidii kabasho loogu sameyn lahaa dadkii ay saameeyeen abaarihii soo maray deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu waxyeelada u geystay ayaxii. Waxaana kulanka ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Baay, dhiggiisa degmada, agaasimaha wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha arrimaha qaxootiga, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar kaloo ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa shirka hadallo kala duwan misna ahmiyad gaara u leh ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Hal shay haddaan taabto, Masco waa hay-ad international ah. Intii muddo Baydhaba ka shaqaynaynay, humanitarian programska ayaan qayb ka ahayn, Refugee Commissionka wixii aan kala qabanay runtii halkan way og tahay, laakiin hadda runtii developmentka in loo gudbo ayaan aada u danaynaynaa. Waddankana runtii Baydhabo hadda waxaan, wasiir, aan rabaa inaan idin sheego, markii Muqdisho laga raabo country officeka, meesha runtii nagu yeelan doonta waxtar badan oon shaqadayna usoo badan doonto waa Baydhabo, insha Allah.
Barnaamijkan oo daahfurka oo geedka ku qayb galnay oo dadka walanku qabadaw, mahadiya Ilaahi alle, laakiin wali mahadgaare nagaane wasaaradda qorsheynta oo mar walbaba mas-uuliyadda weyn ku saaran qorsheynta iyo istaraatiijiyada Koonfur Galbeed iyo walaagii oo la qobadaw oo iyo la hambaal maraw, waana directivadiyan iyo biyaas.
Waan maleeyay mashruucan maanta la daahfurahay, mashruuc meelaraayso maxaa Koonfur Galbeed walka oole walantarew, mashruucan oo wasaaradda maxaa qorsheynta iyo Mexico isku kaaladahayan oo tirakoobkii guud la suubiyo, baahida dalka iyo baahida dadka qabaan in dhibaatooyinka meelaraayso maxaa la fado in habaxaan, in dhibaato jarta, in dhibaato jaran la shar ogaada yaa ka saabsanya. Mescom iyada meelaraaya yaa mahadsanta, wasaaraddeedana muxuu iyada mahadsanta amaane walaa walna suubiyahay waa degaankii maxaa mas'uulka ka iyo barsaabka.
Xaqiiqiyan baahi badanaa jirto. Qof allaale iyo qofkii raba inuu Koonfur Galbeed howl ka qabto, bilaa shuruuda lagu soo dhaweynayaa. Dowladda gacmo furna u samaysay, wasaaradda qorsheyntana arrintaas howl badan ay ka qabatay. Degmada iyo maamulka gobolkana ayagana waxay diyaar u yihiin qof allaale iyo qofkii raba inuu meesha wax ka qabto in lasoo dhaweynayo. Xaqiiqiyan Koonfur Galbeed taariikh dheer ay leedahay, haddaan waan ka hadlaynaa dhahno meesha laguma soo koobi karo, laakiin waxaa mar waliba ay tiigsataa dhinac walba markaa ka fiirisid. Markii laga reebo Puntland, waa meelaha ugu badan mashaariicda ka socoto, waa meelaha ugu badan ee UN-ka kusoo dhiiradaan. Sababtaasna waxaa u sabab ah albaabada Koonfur Galbeed ee furtay, khaasatan ee wasaaradda qorsheynta oo ayadana si qaasa ugu mahad celinayo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Balash ayaa dhiggiisa martida qayb ka ahaa misna wax badan ka hadlay.
Ka mas-uulin ahaan gobol may eed iyo eed handhawaayane wal kasta oo dalkuun laka hormaryow, dadkuun laka hormaryow, wanaajo iyo mustaqbalsho laka raadiyow iyo eed iyo eed handhawaayana. Hay-adda Mexcomna yaana dadaalkii kawada deegaanadan, dadaalkii deegaanadan kawada eed iyo eedaan kama hadnagaana. Mashaariicda u subano geekata anta laka daah furahayona eeda handhawaayana.
Gunta dambe waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow oo dadka qaarna ay u garan og yihiin Axmed Baashi.
Brograamka maanta aan inta u fadhino inaan daahfurno ahmiyaddiisa ayuu leeyahay. Raggii iga horreeyey si fiican ay uga hadleen ahmiyadda uu noo leeyahay. Keliya waxaa rabaa inaan ku daro waxaa la yidhahda resilience-ka, inkastoo mar walba aan jeclahay aniga in remarkska aan ka dhiganno markii marka hore nala wax nala baro oo nala educate gareeyo programka wuxuu ku saabsan yahay, markaasaan fikradna aan ka helno, Wixii talena aan jeedin karnaa. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo presentation laga jeedin doono inaan ka hor dhaco aa laga yaabaa, laakiin fahamkeyga inta yar aan ka fahansanahay resilience population measurement RPM-ka waxuu yimid waqtigii loogu talagalay hadduusan soo daahinba.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.